Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan guul weyn ka gaadhay qaadistii cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnayd 31-ka sano ayaa isku diyaarinaysa inay dhisto cududa iyo haykalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si dib loogu soo celiyo magacii caanka ahaa ee loo yaqaanay ciidamada Soomaaliya ee libaaxyada Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in dib loo qalabeeyo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandowska, si ay gacanta ugu dhigaan amniga xuduudaha dalka iyo sidoo kale kagana takhalusaan kooxaha argagixisada ee diidan jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey inay ka go-an tahay dhismaha haykalka iyo cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna Xasan Sheekh doonayaa in qaadista cunaqabataynta hubka ee lagu guulaystay 31 sano kadib in looga faa'iidaysto dhismaha iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa durbo bilaabay gorgortanka iyo la xiriiritaanka dalalka caalamka ee loogu yeero quwadaha adduunka, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay hub casri ah oo ciidankeeda lagu qalabeeyo ay ka dalbato. Wadamada ay Soomaaliya xiriirka la samaysay waxaa ka mid a Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Turkiga iyo qaar kale oo ka mid a dalalka Carbeed ee Soomaaliya sida weyn u taageera. Wadamadan waxay Soomaaliya ka doonaysaa hubka casriga ah sida diyaaradaha dagaalka, taangiyada iyo xitaa maraakiib dagaal oo lagu qalabeeyo ciidamada badda Soomaaliya oo aan hadda si rasmi ah u howlgelin. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay saddex meelood ka dhisto ciidanka xoogga dalka oo kala ah cirka, dhulka iyo badda. Ciidamada cirka waxay dowladda Soomaaliya u raadinaysaa diyaaradaha casriga ee aan duuliyaha lahayn si ay u beegsadaan goobaha uu ku dhuumaalaysanayo cadowga diidan jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya, islamarkaana u ilaaliyaan ammaanka hawada sare ee dalka. Waxay kaloo doonaysaa dowladda Soomaaliya in ay cudud iyo hub casri ah ku qalabayso ciidankeeda dhulka si ay gacanta ugu dhigaan amniga xuduudaha Soomaaliya. Ciidamada badda ayay sidoo kale dowladda federaalku taakula u raadinaysaa, inkasta oo taasi hadda aanay ahayn bilowga qorshaha cusub ee dowladda Soomaaliya. Wejiga koowaad ee dhismaha iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka uu la xidhiidho in marka hore la xoojiyo cududa ciidanka cirka iyo kuwa dhulka, kadibna loo jahaysto ciidamada badda. Dadaalka ay ku jirto dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu miro dhalo haddii ay dowladdu sii wado halganka iyo juhdiga dheer ee ay ugu jirto dhismaha iyo soo celinta cududii iyo sharaftii ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la burburay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee dhacday 1991-dii. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in sanadka cusub ee 2024 ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegaan ammaanka dalka, meeshana laga saaro ciidamada shisheeye ee ka socda dalalka Afrika. Taasina waa barbilowga soo celinta cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkasta oo la eegayo sida ay dowladdu kaga takhalusi karto kooxaha argagixisada. Ciidamada Soomaaliya waxay hadda ku jiraan tijaabo kale oo weyn oo la xidhiirta ka takhalusida kooxaha argagixisada, maadaama uu socdo dagaalkii ugu adkaa ee lagu qaado kooxda Al-Shabaab intii ay ku sugnayd gudaha Soomaaliya. Wuxuuna dagaalkan ka dhigan yahay haddii ay ku guulaystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu muujinayo cududooda iyo soo celinta sharaftii iyo karaamadii lagu yaqiinay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo sida ugu dhaqsaha badan u soo celin karta magacii ay caanka ku ahaayeen ee libaaxyada Afrika.